Oromadana ay damaca ay dhulkeenna ka leedahay uu ka joojiyo. Odayaasha dhaqankana waxaan u sheegayaa iyo Garaad Kulmiye.
Xoogagaas nabad ma u imanayaan? Ma in Soomaaliya ay nabad ka keenaan bay rabaan, mise dagaalka webiga Niil in loo soo wareejiyo xaggiinaa la rabaa?
In colaado ay Oromada deegaanadooda ka soo horin karin, Oromadii isaga uu ka dhashay Abiy Axmed inuu si dhab ah ula hadlo oo dib kaga joojiyo dhulka damaca kaga jira dhulkeenna. Waxaa ka dhashay rag ilaahnimo sheegtay. Aad ogtihiin Fircoon, aad ogtihiin Wasiir Haamaan oo wasiirkiisa ah, waa aad ogtihiin Xuut bin Cali, aad ogtihiin Nibruus oo madaxweynenimo sheegtay oo sheegtay ilaahnimo. Si dhab ah maanta waxaan u hadli rabaa saddex qodob oo rasmi ah si ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay wax u dareemaan. Waa dad muslim ah, waa dad ahludiin ah, waa dad diinta Furqaanka ku dhashay, waa dad ahlu sunna ah. Si dhab ah inaan wax uu sheegay si guud. Marka koowaad, Abiy Axmed. Abiy Axmed waad ogtihiin, waa ninka hogaamiya dowladda Etoobiya. Abiy Axmed waxaan si dhab ah kugu sheegaya, anigoo ah garaadka guud beesha Absame ee dowladda Jubbaland, ummadda deegaanada degan ee dowlad deegaanka Soomaalida uu madaxweyne u yahay Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo dhammaan dhaqanka guud ee halkaa ku sugan, ugu horeeyo garaadka guud ee beesha Kuumada ee dowlad deegaanka ee Soomaalida, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, iyo dhammaan dhaqanka isimada ee beelaha Kuumada ee halkaa ku sugan. Waxaan u sheegayaa inay dareemaan dalkooda iyo deegaanadooda oo Oromada maanta ay ku soo socoto aan ognahay. Abiy Axmed hadduu rabo in uu la taageero, waxaan ku taageeraynaa in uu marka hore deegaanadaas xasiloonidooda iyo horumarkooda, wanaagooda iyo masiirkooda iyo bulshada iyo dhallinyarada wax u bartay iyo aqoon-yahanada iyo dhammaan ciidamada ku sugan halkaas inuu garab istaago si dowladnimo oo masiir federaalism dhab ah uu ku jiro. Oromadana ay damaca ay dhulkeenna ka leedahay uu ka joojiyo. Odayaasha dhaqankana waxaan u sheegayaa iyo Garaad Kulmiye in ay dowladda kala hadlaan in garab istaag hadday ka doonayso, in iyaga ay garab istaag ay siiso dhammaan dowladda deegaanka, shacabka ku nool deegaanadooda, gobolladooda, degmooyinkooda iyo tuulooyinkooda, hagaajinta wadooyinkooda iyo horumarkooda iyo khayraadka dowladda federaalka Etoobiya ay xaqa ugu leeyihiin inay helaan. In colaado ay Oromada deegaanadooda ka soo horin karin, Oromadii isaga uu ka dhashay Abiy Axmed inuu si dhab ah ula hadlo oo dib kaga joojiyo dhulka damaca kaga jira dhulkeenna. Haddii annaga oo Soomaalida halkaa taageera uu isaga uu siiyo Abiy Axmed, iyagana taageero ayay u garab istaagayaan si dhab ah dhallinyaradeenna. Haddii xadgudub sida ay ku socdaan aan u aragno, waxaa ku dhacaysa annaga Abiy waa isnaqaanaa iyo dadkiisa Oromada ah waa naqaanaa, meeshaan isla gaari lahayn ummadda iyo caalamka intaba way ogtahay. Marka xiga, ummadda Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya ku nool waxaan u sheegayaa, dowladda Masar waad ogtihiin, dhammaan dad ahludiin baa tihiin. Waxaa ka dhashay rag ilaahnimo sheegtay. Aad ogtihiin Fircoon, aad ogtihiin Wasiir Haamaan oo wasiirkiisa ah, waa aad ogtihiin Xuut bin Caliq, aad ogtihiin Nibruus oo madaxweynenimo sheegtay oo sheegtay ilaahnimo. Intoodaba waxay ka yimaadeen Masar. Al-Shabaab hoggaanka ugu sareeyna wuxuu fadhiyaa Masar, Egypt. Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed, beelaha Al-Shabaab si toos ah u taageeray waad ogtihiin oo heerkaa gaarsiiya, halka laga askumayna ay tahay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh ha ogaado ummadda inay ahludiin tahay, ummadda wanaagsan aan naqaano. Masar hadday islaamnimo iyo wanaag ay ku socoto, ninka hogaaminaya, madaxweynaha u ah, waan ognahay in uu ka soo jeedo Yuhuud, reer Bini Israa'iil baa hooyadiisa ah. Danta uu u socdo waa dareemi karnaa. Dhulka iyo deegaanada uu rabo iyo webi Jubba iyo deegaanada Jubbaland inay hadafkooda uu yahay iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka waxaa ka maqan Soomaaliyeed fahamka inay dareemaan dadkii ilaahnimada sheegtay oo maanta Gaza dhibkaa Israa'iil u geysanayso aanan u diyaar garoobin, iyagoo Israa'iil dhibka ku haya garab aan garab istaagin, xuduud la leh shacabkooda oo dhibka ku jira xuduudada ka xirtay. Miyaa anaga Soomaaliya wax noo qabanaysa? Hogaamiyaalka Shabaabna Masar ee ku dhaxaysa dhaqaalada lagu soo bixinayo iyaga iyo reer Bini Israa'iil aan ognahay. Xasan Sheekhna hadda dalkeenna inuu usoo raro, sharaftii uu ku lahaa beeshiisa Hawiye ayaa meel cidla ku dhacaysa, iska daa beelihii kale ee ummadda Soomaaliyeed.
Inuu ogaado madaxweynihii qaranka ummadda ku fahamtay jid xun inaad qaaday aan dareemi karno. Horumarka dalkeenna waa naqaanaa, annagaa dhaqan guud u ah ummadda, wixii wacyi ka maqanna si dhab ugu sheegayna, insha Allah.